Agaasimaha Waaxda Hidaha iyo Dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta Galmudug, Marwo Xaawo Abtidoon, ayaa magaalada Dhuusamareeb ku qabatay bandhig ku saabsan hidaha, dhaqanka iyo farshaxanka Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana lagu soo bandhigayay qeybaha kala duwan ee hidaha iyo farshaxanka bulshada Soomaaliyeed. Bandhigan ayaa waxaa diiradda lagu saaray kor u qaadidda iyo ilaalinta dhaqanka, suugaanta iyo farshaxanka Soomaaliyeed, iyadoona lagu dhiirigelinayay jiilka cusub inay sii wadaan ilaalinta hidaha iyo dhaqanka taariikhiga ah ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka degmada magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyn, waxaa munaasabadan daafuray kana hadlay agaasimaha waaxda hidaha iyo dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta Galmudug, Marwo Xaawo Abtidoon.
Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan joognaa degmada Dhuusamareeb maanta oon ku sameynay bandhig aan ugu talagalnay soo dhoweynta degmada, dhalinyarada, shaqaalaha deegaanka Dhuusamareeb, in aan ku dardargelino oo dhalinyarada dhaqanka wax laga tuso, wiilasha, gabdhaha in dhaqankooda ay bartaan oo ay fahmaan oo waxa uu ku dhisan yahay ay ogaadaan. Xaflad dambana waa kusii qaban doonaa Ilaahay hadduu idmo. Waana mahadsantihiin. Khudbada sii badin maayo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dhaqankii Soomaaliyeed weeye, wixii idinku aada lahaydeen weeye. Waa dhiishii, waa xaarinkii, waa xeerasalaydii, waa kii geela lagu lisaayey, waa kii mataqaana lo-da lagu lisaayey, waa dhaqankii kaleeto oo mataqaana sharaxaadda ahay, babiskii Galmudug oo calaamadii Galmudug ku taallo, babiska kale oo muxuu caadigaa, intaba gabdhaa sameeya. Farsamadii wiilashana waa ka muuqataa oo yaydhihin wiilashu mataqaanaa farsamada gabdhaha kaliya ayaa ka shaqaynaya. Wixii la qoraayey, waxa la qoraaya wiilashaa iska leh. Barshigii kangeela lagu liso, kurbinka, xeerasaleyda raggaa iskale, fandhaalka ayagaa iskale. Annaguna waxaan leenaha dhiisha, xaarinka, mataqaanaa waxyaalaha kale, raarka, waxaasaanu iska leenahay. Dhaqanku waxa waaye wiil iyo gabarba Soomaaliya waa ka dhexeeya. Waad ogtihiin hadda inuu sii suuli rabo. Annaga waxaan nahay dadkii dhaqanka ka shaqaynayay. Inta yaryarna waxaan rabnaa inay dhexaltooye u noqoto iyo jiilka soo kacaya. Aniga iyo dee Cadceed waxaan nahay dadkii hore. Cadceed waxa waaye dadkii fandhaalada iyo alaabta iyo qori jira waqtigii hore.
Dhanka kale, waxaa munaasabadan ka hadlay mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay, waxayna aada u bogaadiyeen soo bandhigidda hidaha, dhaqanka iyo farshaxanka Soomaaliyeed.
La dardaarmayaa da ahaan iyo maqal ahaanba in ay ogaadaan dhaqankan iyaka inay leeyihiin, sida toobtihii geela, dhiishii, xeeradii oodgaca, xaarinkii kii yaray oo lagu shubayey ee muqmadaha yaryar, dhiishii horteyda taal. Waxaan leeyahay Maama Xaawo, biba life, Ilaahay idinkii qabrigaagana waa soo booqan doonaa haddaan kaa dambayno. Inta aad nooshaana guulaan kuu rajaynayaa inaad ku durto gabdhaha Soomaaliyeed oo aad barto, bal cid kaa harta oo jiilkan wax barta Ilaahay baan kaaga rajay. Dhaqanku ha guulaysto. Degmadana waxaan ugu hambalyeynayaa hoolkii weynaa ee shirarka ay maanta ku sallaxday, Ilaahay idinkii.
Wuxuu yidhi caag saddex labaana dilay. Goormaaba noogu dambe? Waxaan u malaynaa hooyaday markay habtaa iigu dambeysay inay isiiso, maxaa tiraahdaay, ee harub caan laygu siiyo. Haddana Maama Xaawa harubka caanaha iigu shubtay. Waxaan leeyahay jiilka soo kacaya iyo kuwan inta naga dambaysa, kulleyba intii nagu horeysay waxay nagu soo barbaariyeen inaan, maxaa tirahdaaye, aan qaadano dhiisha, inaan tolno, maxaa tiraa, rarada inaan samayno, maxaa tiraa, babisyadan oo kale, maxaa tirahdaaye, inaan, maxaa tiraa, aan samayno. Dee wax walba waxaa la yidhi falo waa farakohayn, inkastoona hadda.
Soo jireenka ah aada noo nagu dhiirigelinayso, aada abuurayso mar walbo, mar walbo laga sii gudbaayaba, waxaad tahay taabagelyahaas dardargelinaya barnaamijkan, ku dhiirigelinaya dhallinyarada maanta jirta in dib loo habeeyo ama aan laga guurin. Aniga barnaamijyadan ma ahi qof miyi ku dhalatay, magaalan ku dhashay, laakiin waxaan ku arkay meelaha hidaha iyo dhaqanka lagu soo bandhigayo aan qaarkood ku arki jirin, in badan oona ku arki jirin. Hadda Maama Xaawa ii fududaysa inaan arkoon barto. Aad iyo aad baa ugu bogaadinaya. Maama Xaawo waa taabageliyaha hidaha iyo dhaqanka Galmudug, waxayna hore usoo hoysay guulo badan.
Oo ay uga qayb gashay tartan dhaqameedkii lagu qabanayay magaalada Muqdisho xilligii Galmudug aasaasaheedii hore Cabdikariin Xuseen Guuleed ayay uga qayb gashay tartankaas magaalada Muqdisho, ayadoo guul kusoo gaartay, shahaadooyinna kusoo qaaday.
Ugu dambeyntii, waxaa munaasabadan soo xiray agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose magaalada Dhuusamareeb, Mudane Mahad Khaliif Rooble, kaasi oo u mahad celiyey Marwe Xaawo Abtidoon dadaalka ay ku bixisay sidii aan loo lumin hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Ugu faraxsannahay xafladan ballaaran oo halkan lagu qabtay hoolka degmada Dhuusamareebeed oo ka turjumaysa hiddihii iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin dhammaan waxaan hadda na hortaagan, hadday tahay aleenkii ama koortii lagu xiri jiray xoolaha noo xoolaha la dhaqdo, ha ahaato kuwii xoolaha lagu maali jiray, ama ha la yidhaahdo toobke ama dhakal ama bire ama gaawe, luuqad kastoo loo yaqaano deegaanada Soomaaliya lagu kala yaqaano, ha ahaato dhiilihii yaryarka ahaa, ama ha la yidhaahdo waa tii dhitada ama dhigaalka ama wax kasta ha lagu magacaabo. Dhammaantood wax alla waxaan maanta lagu soo bandhigay ayadana runtii haddaan degmada Dhuusamareebnahay aadaan usoo dhaweynaynaa, waanan ku faraxsannahay barnaamijkaas. Waxaanan ku dardargelinaynaa hooyooyinka shaqadan wadaahi inay sii wadaan meel kastoo, maxaa yeelay sida la ogsoon yahay dhallinyaradii Soomaaliyeed waan ka guurnay. Hadda inta aniga iga da'yari way ka guurtay dhaqankii Soomaaliyeed oo waxay u guurtay dhaqan kaloo ajnabi ah, ama ha laga barto aaladahan casriga ah oo la isticmaalo, ama deegaanada ay tageenba ha laga bartaba. Hadda marka barnaamijkan waxaa moodaa inuu sii dabargo-ahayo oo miyigii waa laga soo dhammaaday Soomaaliyeed. Wixii aniga iga da'yar, inta iga weyn oo arki jirtay waa gaarkeeda. Marka si loo ogaado dhallinyarada Soomaaliyeedna ay u ogaato hiddihii dhaqankooda Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed waxay wax kusoo koriyeen, barnaamijkaasna in la joogteeyo, xarun kasta la geeyana aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Intaas ka bacdigeed, anoo afka maamulka ku hadlaya, xafladda waa u mahadcelinaynaa, waana noo.